Maasha Allah. Waayahay, waxaynu igu xigi doonaa iminka waa dhinaca inamada, fasalka 1A. Ha ii soo kaco ardayga magaciisa la idhaa Barkhad Cabdi Ismaaciil. Barkhad Cabdi Ismaaciil waa ardayga kaalinta koowaad u galay fasalka inamada, dhinaca inamada, fasalka 1A. Maasha Allah. Waxay igu xigi doonaa dhinaca hablaha ardayadda fasalka 1B kaalinta koowaad ku jirta, Asma Cismaan Dalal. Asma Cismaan Dalal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayadda ugu saraysa marka koowaad labada fasal ee fasalada sideedaad waa ardayad, waana ardayadda iskuulka ugu saraysa marks ahaan, waa Nuura Cismaan Dalal. Waa markii saddexaad ama imtixaankii saddexaad ay kaalinta koowaad u gasho weeyaan fasalada sideedaad. Abaalmarinteedu koowaad waxa weeyaan, maadaamay markii saddexaad ku soo noqotay, waa dahab. Maasha Allah. Sacab nool, sacab nool. Maasha Allah. Abaalmarinteedu, abaalmarinta ugu weyn waa dahab weeyaan. Waa shahaadadii caddaynaysay inay honor ay u noqotay fasalada sideedaad iyo abaalmarino kale. Sacabka mar labaad ugu celiya. Maasha Allah. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa fasalka sideedaad ee dhinaca inamada, 8A, ardayga kaalinta koowaad ku jira, Xamse Maxamed Sheekh. Xamse Maxamed Sheekh. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waxaan ku xigsiin doonaa fasalka toddobaad dhinaca inamada, 7A, ardayga kaalinta koowaad galay waa Maxamed Cali Maxamuud. Maxamed Cali Maxamuud. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cali Maxamuud waa ardayga fasalka toddobaad ugu sareeyey weeyaan dhinaca inamada. Maasha Allah. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa dhinaca hablaha ardayda ugu saraysay fasalka toddobaad waa Barwaaqo Maxamed Ciise. Maasha Allah. Sacab nool. Xagga haddii aynu kaga baxno fasalada toddobaad, insha Allah waxaanu usii socon doonaa dhinaca iyo fasalada lixaad. Ardayga ugu sareeya dhinaca inamada, 6A, waxa weeyaan Farxaan Sulaymaan Cabdilaahi. Farxaan Sulaymaan Cabdilaahi. Maasha Allah. Haddii aynu u soconno dhinaca hablaha, ardayadda ugu saraysa fasalka lixaad ee dhanka hablaha haddii aan u yeedho waa Farax Farxaan Sidiiq. Farax Farxaan Sidiiq. Ardayadda haddii aan u sii raaciyo, guud ahaan imtixaankii laga rabay 6 marks oo keliya dhintay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa dhanka inamada fasalka shanaad, ardayga ugu sareeya fasalka 5A, ardayga ugu sareeya Cabdisalaan Axmed Iimaan. Cabdisalaan Axmed Iimaan. Maasha Allah. Waa ardayga ugu sareeya fasalka 5A. Maasha Allah, maasha Allah. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa dhinaca hablaha ardayadda u gashay kaalinta koowaad fasalka 5B, Guddoon Cabdi Xirsi. Guddoon Cabdi Xirsi. Maasha Allah, maasha Allah. Sacab nool, sacab nool. Haddii aynu ku sii soconno dhanka inamada fasalka 4A, ardayga kaalinta koowaad galay Jimcaale Yaasiin Axmed. Jimcaale Yaasiin Axmed. Maasha Allah, maasha Allah. Dhinaca hablaha fasalka 4B, ardayda kaalinta koowaad gashay Barwaaqo Ibraahim Xusein. Barwaaqo Ibraahim Xusein. Maasha Allah. Haddii aynu u soconno dhanka fasalada saddexaad, fasalada saddexaad dhanka hablaha iyo inamadu waa isku hal fasal. Marka ardaygii ugu sareeyey hablaha iyo inamadaba fasalka saddexaad waa Faysa Idriis Cabdiraxmaan. Faysa Idriis Cabdiraxmaan. Maasha Allah.
Ardayadda magaceeda la idhaha Xamde Siyaad Cabdilaahi, Xamde Siyaad Cabdilaahi. Fasalka ku xiga waxa weeye waa wankii, iyaguna sidoo kale waa isku dhigtaan. Talo ardayga ugu sareeya labadii galaasoo hore dee inamadii laga xoogay malaaye, isagoo xaggan aan eegna cidda ku jirtay, waxa weeyaan Mutaas Siciid Shaqale oo inamadii meeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta koowaad sida fasalkii labaad ee dhanka hablaha ee form two-ga, sidoo kale kaalinta koowaad waxaa wada galay laba arday, waa Hibaaq Cilmi Cabdi, Hibaaq Cilmi Cabdi iyo ma inan baa talow, Amiin Cabdiqaadir Xasan. Maasha Allah.
كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا.